Doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaan weli la bilaabin, waxaana hadda socda doorashada Golaha Shacabka oo ah kuwa iyagu dooran doona madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya 2022. Doorashooyin u badan kuwa lagu shubtay ayaa ka socda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana garabyada isku haya in ay Villa Soomaaliya hogaamiyaan mid kasta dhinaciisa isku dayaya in uu la soo baxo codad ku filan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni waa labada hogaamiye ee tartanka ugu adag ku dhex mari doono howlka doorashada Soomaaliya ka dhici doonta, waxaana taas caddayn u ah codadka xildhibaanada ay hadda la soo baxeen oo ah kuwo ka badan cid kasta oo doonaysa doorashada xiisaha badan ee dhici doonta. Maxamed Xuseen Rooble, shaqsigu isagu hoggaanka u haya doorashada hadda socota, ayaa ah ninka saameynta saddexaad ku leh markii laga soo Deni iyo Farmaajo. Inkasta uusan musharax ahayn Rooble, haddana waxaa u muuqata inuu cid dhisayo, waxauna Rooble hadda dagaal siyaasadeed kii ugu weynaa kula jiraa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana guddigu dhowaan magacaabay oo ah kuwa xalinta khilaafaadka ee guddiga doorashooyinka Soomaaliya ay joojiyeen saddex kursi oo lagu doortay Muqdisho, ahaana kuraasta Somaliland, lana rumaysan yahay inay dhanka Farmaajo codadkoodu aadi lahaayeen. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii laga soo tago codadka xildhibaanada kooban, waa kuma hogaamiyaha codka shacabka haysta? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa hogaamiyaha codadka ugu badan ka haysta dhanka shacabka, sida aynu ku ogaanay codayn dhanka social mediaha ah oo ay samaysay warbaahinta Alool Media. In ka badan 60% dadkii codeeyey ayaa haa dhiibtay oo ah inay taageersan yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siciid Deni isagu natiijo fiican kama uusan helin shacabka, xitaa mid u dhow hogaamiyihii ka horreeyey. Wax ka badan 90% dadkii codbixintan ka qayb galay ayaa dhiibtay cod ahaan oo ahaa maya, ay keliya yidhaahdeen haa oo ah inay taageersan yihiin Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale, waxaynu shacabka weydiinay bilcid ay u arkaan inuu hanaan sax ah wax u wada Boqor Buurmadow oo ah isimada saameynta ku leh qaybtana ka ah doorashada ka socota Muqdisho, iyo Maxamed Xuseen Rooble oo ay dhowaan isku qabteen habka loo xulayo ergada doorashada gobolada Somaliland. 50% dadkii codeeyey ayaa mid walba haa yidhi labada hogaamiye, taas oo ka micno ah inay shacabka ka heleen natiijo isku mid ah oo barbardhac ah.